Boorama dhibaatada ka dhacday inay soo gaadho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hay'addii ugu sarreysay ee baarlamaanka inay soo gaadho feer layskula tago, runtii aad baan uga xumahay anu runtii. Dee horta sensitive weeyaan oo dadka Somaliland jooga wax koonfur uga yimaada ma jecla. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ugu horeyn aad baan idinka mahad celinayaa weriye Xasan Bariise iyo tiimka kula shaqeynayaba TV-ga Soomaaliya Cable, sida fiican ee maaragtay warbaahinta ay u gudbinayaan, dhexdhexaadkana uga yihiin arrimaha siyaasadda iyo horu socodka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Inaan maanta idinla soo fadhiistana runtii farxad weyn bay ii tahay. Weriye Xasan, oo haddii aan halkan, anigu waxaan ahay Maxamed Cabdiraxmaan Cumar, waxaan ka soo jeedaa Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodi Jeex ee waqooyiga galbeed loo odhan jiray berigii hore. Waxaan ahay xubin ka tirsan Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya, baarlamaanka Soomaaliya ee ku metela deegaanada Somaliland. Marka waan ku dhowahay.
Kacdoonkan iminka dadweynuhu iyaga ay dhigayaan oo khalkhal xooggan ka abuuray Somaliland, deegaankii aad ka timid, inkastoo meesha ay wax ka dhacayaan Awdal ay tahay deegaano ka tirsan, haddana laakiin Somaliland oo dhan saameeyey oo ilaa iyo xalay madaxweynihii uu ka hadlayay. Halkee wax ka bilowdeen, sidee wax u jiraan oo aada xogaal haddii aad u tahay?
Ugu horeyn
Golihii shacabkayba timid oo maanta in xildhibaano ay gacan iskula tageen, taa lafteeda waxa sababayna waa
Ugu horeyn shaqaaqooyinka ka soo cusboonaaday magaalada Boorama ee caasimadda u ah gobolka Awdal ee Somaliland ama waqooyi, gobollada waqooyi ee Soomaaliya. Intaanan ka hadal arrimaha iyo siday arrintu u dhacday, runtii waxaan tacsi tiiraanye leh u dirayaa ehelada iyo qaraabada iyo shacabka Somalilandba shaqaaqada ka dhacday dadkii dhallinyarta ahaa ee ku geeriyooday. Ilaahayna waxaan uga baryanaa subxaana wa tacaala inuu jannatulfirdowse ka waraabiyo, dembigoodana dhaafo. Sidoo kale waxaan Ilaahay u baryaynaa dad qof kasta oo ku dhaawacmay ama waxay ka soo gaadheen inuu Ilaahay iyagana u boogadhayo oo sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay u caafiyo ayaynu u diraynaa. Tacsidaas baynu la wadaagaynaa, waan ka tiiranyoonaynaa, aada iyo aadna waan uga xunnahay waxyaalaha caynkaas oo kale inay ka dhacaan waddan ama deegaan muddo dheer ku naaloonayay nabad iyo wanaag iyo kala dambeyn iyo xasilooni. Arrintaa haddaan ku noqdo, shaqaaqada ka dhacday Boorame ee gobolka Awdal waxay ku timid si adiguba wararka ku maqasheen. Waxaa jira buug beryahabaa Geeska Afrika ka socday oo lasoo bandhigayay oo ay leeyihiin maaragtay qabiilka Soomaaliyeed ee baaxadda leh ee Ciisaha la yidhaahdo. Qabiilkaas buuggaas oo dhaqanka ama xeerka Ciisaha isku maamulaan aada loogu tafatiray ama lagu ururiyey ayaa maaragtay ay ka timid shaqaaqadani. Sida la sheegay buuggaasi, runtii anigu ma akhriyin, laakiin sida la sheegay khariidadda qabiilka Ciise markii la sawirayey baa waxaa lagu soo daray gobolka Awdal oo ay iyaguna degaan ama deegaanka ugu ballaadhan ay leeyihiin qabiilka Soomaaliyeed ee Samaroon ama Gadabuursi. Waxa kaloo ciladu ay ka timid iyadoo ay arrintaa doodi ka jirto oo khariidadda la geliyay ama maabka ee deegaanka Ciise Awdal lagu daray dhammaantii, Somaliland ama maamulka Somaliland oo arrintaasi ay ka codsadeen deegaanka Boorame in laga joojiyo Saylac lagu dhigo bandhigiisa, waayo degmada Saylac oo degmo caana ah oo taariikh dheer ku leh caalamka Islaamka iyo Soomaalida taariikhdeedii hore oo aynu wada garanayno, labada qabiilba way wada degaan, waa deegaan la wada dego. Runtii aanu iminka ka garnaqi maayo si u kala badan yihiin labada qoloba, annaga maaragtay ugu badan iyo annaga ugu badan bay ku doodaan. Sidaa darteed bay qolada Samaroon diiday in lagu dhigo oo laga joojiyo, qolada Ciisena ay yidhahaan ilow ilow waa ku dhiganaynaa.
Saylac lafteeda.
Saylac lafteeda ayaa lagu soo bandhigay buugga. Khaladkuna siduu ka dhacay, dee maamulka Somaliland iyagoo isku dhan markii hore way joojiyeen buugga.
Mar dambena culays baa la saaray, cidad baa loo soo diray, kadibna waa ay ogolaadeen oo wasiirka arrimaha guduhu markaas saameyn ku yeeshay haa, dabeedna in lagu
Yaa saaray culeys? Yaa culayska saaray oo la tirsanaya oo laleeyahay ciddaasaa madaxweynaha culays saaray?
kolley inay Geeska Afrika ka tirsan oo dad maaragtay xidhiir la leh Somaliland, maaragtay xidhiir la leh.
Ma Ismaaciil Cumar Geelle ah?
Si toosa looma sheegin in madaxweynuhu culays saaray, laakiin dad kale, wufuud kale oo sida la sheegay Etoobiya ka timid baa arrintaas loo aaneeyey. Saasaa markaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland mar dambe uu fasaxay. Taasaa markaa keentay inay mudaharaado xoogli ka dhacaan oo saameeyaan magaalada Boorame oo dhibaato badan runtii geystay oo dhimasho iyo dhaawac iyo burbur bale. Taasay markaa sababtu ku timid.
Banaanbaxyadii dhacay oo ahaa kuwo xoogan oo magaalada lafteeda burbur gaarsiiyey, khasaaraha ugu badanna ay ahayd dhimashada oo dhalinyaro badan halkaasi ilaa iyo iminka wararku intay sheegayaan ilaa iyo 20 qof inay ku dhinteen, oo maanta lafteeda shaqaaqada ka taagnaayeen oo qoryo culculus ay ka dhacayaan. Madaxweynihii xalay uu hadlay, laakiin hadalkiisa waxaad moodaa weli banaanbix inuusan wax badan ka tarin oo shacabka qaarkood inay hub la soo baxeen. Xiisadaasi maxaa lagu damin karaa ayay kula tahay oo aad halkan ka sheegi kartaa?
Horta niyow balaayo af la qabtay leedahay ee luga la qabto ma laha bay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Dhibaatadaas jirta cid weliba cadow bay leedahay ama cid dabka hurisa ayaa maaragtay meel kasta adduunka joogta. Deegaanadaas fara fara badan baa ku jira ama gacmo fara badan baa ku jira oo inaan imika halkan faahfaahintooda u baahna inaan waxba maaragtay nidhaahno. Deegaankaasi deegaan degan oo hormood u ah Soomaali oo dhan marka laga tago Somaliland ayuu ahaa, oo saad og tahay waxaa ku taala jaamacadda ugu ballaaran geyga Soomaali ay degto oo dhan ee Jaamacadda Camuud ee taariikhiga ah, oo kumanaan ardaya oo ku hubaysan aqoon iyo garaad iyo caqli ay ka soo baxaan, oo deegaan kasta oo Soomaalihii ay caruurtoodu wax ka dhigtaan ayaa ku taala gobolka Awdal. Waa gobollada loogu hanta weyn yahay deegaanada Soomaaliya ee casriga nimka aynu joogno ee dhibaatada faraha badan Soomaaliya haysato. Lagama filaynin gobolka saas oo kale ah hormoodka u ah Soomaaliya oo dhan, Somalilandna dee ay kaba sii xag jirto, in maanta 35 sannadood muddo ah oo lagu naaloonayo nabad iyo wanaag in maaragtay dhiig ku daato magaaladaas. Aad iyo aad baan horta run ahaantii aan uga maxay. Magaaladeeda labaad weeyi aan tegi jiray, aan fasaxa u tegi jiray, aan ku soo nasan jiray. Climatekeeda iyo cimiladeedu aad iyo aad ka wanaagsan tahay. Dadka waddankaa deganna dad israacsan oo nidaamsan, hadday aqoon maadiya tahay iyo hadday aqoon diineed tahayba, culimmada ugu waaweyn baa kasoo jeeda Boorame sida taariikhda lagu hayo. Arrintaas anu waxaan isleeyahay waxaa lagu xallin karaa caqli iyo deganaansho iyo wadahadal iyo in laysla gorfeeyo arrimaha. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa labadan qolo iminka la sheegay ee deegaanka isku haysta ama shaqaaqadu ka dhacday waa laba qolo oo dhaliya dhasheeda, inan iyo abtigii iyo maxaan ku dhahay xidid iyo gacal ba ah. Gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaabay Soomaalidu ku maahmaahdaa. Arrintaas in hoos loo dhigo oo wadahadal lagu gorfeeyo, oo weliba gaar ahaan xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay arrintaa ay gacan weyn ka geystaan ayaa lagu xallin karaa. Waxaa kaloo lagu xallin karaa bahda salaadiinta iyo malaaqyada iyo ugaasyada iyo boqorrada ama bahda dhaqanka ee Soomaalida raad weyn bay ku leeyihin Somaliland. Waa dadka wax kala wada, guurtida u ah, dadka indhaha u ah. Dadkaasina anu waxaan isleeyahay hadday u guntadaan oo si fiican looga wada fadhiisto oo arrimaha la gorfeeyo, si dhib yar bay ku dhammaan kartaa. Taana Somaliland caaday u leedahay oo weligeedba dhibaato kastoo dhacda waxa lagu xaliyaa wada hadal. Waxaa kaloo lagu xallin karaa qodobka saddexaad ee waddanku culimuu leeyahay, culimada diinta ayuu leeyahay, gaar ahaan Boorame waxay ku calaamadsan tahay inay hormood ka tahay arrimaha diinta, oo sheekhyada waaweyn ee Sheekh Cabdillaahi Cali Jawhar oo kale iyo sheekhyo aan ka dhicin oo waaweyn ayaa deegaanka jooga. Marka culimada Somaliland joogta iyo kuwa kale Soomaaliyeedba Arrintaa iyaguna inay gacan ka geystaan oo lagu soo dabaalo dadka ilaahooda la xasuusiyo iyo maxaan ku dhahay khaatumada in Ilaahay dadka u sugo, oo culimmadu wacyigelin sameeyaan oo dadka Ilaahay xasuusiyaan oo adduunyada in laga tegayaa u sheegaan. Iyaduna waxaan is leeyahay waxay ka geysan doontaa, maxaan ku dhahay, xal waara. Sidoo kale waxaa lagu xallin karaa arrintaasi, shaqaaqadaasi, dhallinyarta aqoon-yahanka, gaar ahaan reer Boorame ee jaamiciinta ee aqoonta Ilaahay ku galladay, inay dadka wacyigeliyaan oo ay fahansiiyaan dagaal wiil ku dhinta mooyaane inaan wiil ku dhalanin. Hantida la tabcayay 35-ka sannadood oo maanta haddaad tagto magaalada Boorame, magaalooyinka ugu quruxda badan ee Soomaaliya ku jirta, inaan maaragtay si dhib yaraana aan lagu waayin, oo ay aqoonta ka faa'iideeyaan dhallinyartuna isna dejiyaan baa iyadana lagu xalin karaa. Afartaa arrimoodba waxaan is leeyahay xal degdega ayaa lagaga gaari karaa.
Waxbay ka taraysa. Magaalada Muqdisho maanta golaha shacabka waxaa ka dhacay de in feer la iskula taga. Maxaa feertaasi sababay oo ka horreeyey? Oo weliba saan xogta iminka ku maqlay xildhibaano ka soo jeeda deegaanada iminka shaaqada ay ka taagan tahay ay arrinkaasi u dhex maray.
Runaantii wax laga xumaado weeyi oo dhibaatada ka dhacday Boorame ama Somaliland, gaar ahaan caasimadda gobolka Awdal ee Boorame, dhibaatada ka dhacday inay soo gaadho caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan hay'addii ugu sarreysay ee baarlamaanka inay soo gaadho feer layskula tago, runtii aad baan uga xumahay anu runtii.
Ma joogto adigu markay feerta dhacaysa?
Waa joogay maanta markii arrintaasi dhacaysay, waxaana la isku qabsaday mooshin ay xildhibaanada qaar codsadeen in lagu daro ajandaha. Taas buu muranku ka yimid.
Oo muxuu ku saabsanaa mooshinka?
Moshinku wuxuu ku saabsanaa daraf ka mida labada daraf ee wadadega Awdal baa waxay soo jeediyeen in ajandaha maanta lagu soo daro shaqaaqada ka dhacday Boorame in lagaga hadlo golaha, oo baaq nabadeed la soo jeediyo ama noocan maa si uun looga hadlo.
Maxay soo kordhinaysaa baaq nabadeed oo halkan aad ka dirteen? Maxaase ka tari kartaan Boorama wax ka socda?
Waan ka tari karnaa oo annagu waan baaq waan soo jeedinay maanta dhowr kooxood oo xildhibaanada ka soo jeeda Somaliland oo kala gedsan, qolo waliba goonideeday baaq u soo jeedisay.
Xildhibaanada Somaliland.
Markaa baaqyadu dee waxaa la yidhi xayawaankuna urtay isku afkartaan, bini aadamkuna wada hadalka. Baaqu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha lagu xaliyo dhibaatooyinkii shaqaaqooyinka.
Baaq halkan aad ka dirteen Somaliland muxuu ka qaban karaa xildhibaan?
Wuxuu ka qaban kara
Sidaas loo arki karaa xagga marka la eego?
dee horta sensitive weeyaan oo dadka Somaliland jooga wax koonfur uga yimaada ma jecla, oo inkastoo dad walaalaa la yahay dee meelna la kala qaban doonin oo arrimaha kala dhex yaalla ay arrimo siyaasiya yihiin, haddana aan waxaan is leeyahay baaqu wax badan buu tarayaa oo dad fara badan oo dhaga nugul oo wanaagga u dhaga nugul oo wanaaggana jecel baa jira.
Waay. Aad iyo aad.
Dadkaas iyo baaqyada haddii la isku daro, meel kasta baaq waa laga jeediyay, halkan oo keliya maaha, meel kasta.
Xiriiro ma jiraan mararka qaar oo madaxweynaha Somaliland oo kale idin dhex mara baarlamaanka halkan xildhibaanada joogaan? Ugu yaraan xaaladahan oo kale markay timaado aad kala hadashaan oo tirahdaan war xaaladahaasi, xiriir ma jiraa idin dhex mara?
Annaga xiriir toosa oo kudlad ahaana dhex maraa ma jirto runtii, waayo dee Somaliland waxay aaminsan tahay dastuurkeedii inaan ka hor nimid, maadaama aan u joogno anagu dowladda federaalka ee Soomaaliya midow, iyaguna ay aaminsan yihiin inay ka go'een Soomaaliya. Annaga xidhiir toosoo naga dhexeeya ma jiro, laakiin mararka qaarkood markaanu rabno in wax la dhex aan maaragtay ka geysano Somaliland oo wax ka taraya, waxaanu u dhex marinaa dee xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh oon la kulanno, talooyin ka siina arrimaha qaarkood, golaha wasiirada oo mararka qaarkood aan wasiirada talooyin siino. Waxyaalo fara badan baanu halkan annagu ka geysanaa runtii oo waxtar leh xagga ku saabsan.
Oo halkaa ku saabsan waxtar deegaanka u leh.
Haa.
Way xildhibaano kale oo iyagu Awdal ka soo jeeda qaarkood waxay aaminsan yihiin in tani ay soo dedejinaysa in midoogii Soomaaliya oo Somaliland gobollada waqooyi halkan Awdalna ay noqon karta sida Laascaanood oo kale. Awdal State baa iminka calan buluug iyo caddaan isku darsan baa meelihii qaar la suray Boorame. Arrintaasi maxay tari kartaa oo ay iminka soo kordhin kartaa?
Anigu aragti ahaan arrintaas siyaasiyan haddaan uga hadlo, Somaliland waa wax dee muddo soo jiray, dadka degan 100% haddaana ku wada qanacsanina majority-ga ama aqlabiyaddu ay ku qanacsan tahay inay Somaliland sii jirto oo ay noqoto dowlad madax bannaan. Taas wax qarsoon maaha oo waynu ognahay, caalamkuna waa wada ogyahay arrintaasi. Sidaa darteed aniga ilama aha jujuub in lagu keeni karo Somaliland. Somaliland xal baa lagu keeni karaa iyo wada hadal iyo miiska oo lasoo wada fadhiisto oo laysoga tusaaleeyo. Laakiin midi midi ku taag ama maalin kasta dhiig daata, arrintaas Somaliland ku iman mayso. Soomaaliduna waxay ku maamaadaa qooley qoorqabad kuma biyo cabto. Isjujuub iyo maaragtay dagaal iyo farahoo dhiig lala galo iyo ummadoo dhiiggeeda la daadiyo waxba inayna ku hagaagan baanay la tahay. Tusaalena waxay noogu ah iminka nin baa wuxuu ku maamaahay nin isagoo timir buu haysto, markaa wuxuu moodaya timirta in la kariyo oo dabka la saaro sida raashinka bariiska cambuuladoo kale. Nin kaloo timir haystaa u yimid oo yidhi, waar timirtii noo soo sameyna? Suu yidhi, timir baa inoo wadaa buu yidhi. Isaguu yidhi timirtii hore dab lowbaa, dab meel miyi bay joogeen aan dab lahayn, tii horeba dab uma haynee saynu nidhaa buu yidhi. Ani waxay la tahay
Oo aad ula jeedo
oon ugala jeedo deegaanada Laascaanood ee ka tirsan Somaliland maamulka laga sameeyey horta ha laga warsugo
odayaal laga dabageyn inaad leedahay.
oo yaan laga dabageyn, maxaan ku dhahday, qas kale iyo rabshad kale. Somalilandna iyadoo sideeda kudlad ah oo iswadata goboladeeda oo dhan, ana waxaan ahay dadka aaminsan Somaliland iyadoo nabadeeda ah hadday Soomaaliya kusoo noqonaysana ay kusoo noqoto, hadday sideeda uga go'sana uga go'do. Laakiin dadka walaalaha ee Laascaanood leh, ee Burco leh, ee Hargeysa leh, ee Boorame leh, ee Saylac leh, waa dad walaalaa, waa dad isku deegaana, waa dad dhaliya dhashooda, yaan dab la kala dhex dhigin, la iskuna hurinin.
Waay.
Ciddii taa samaysaana ifna waxba ka faa'iidi mayso, oo maanta meydka Boorama yaalla waxba uguma filla ciddii dabka shidaysay.
Aad iyo aad.
Aakhirana dee waa alla ka fogaansho inaad ummad nabad ku wada nool oo walaalaa inaad dab isugu dhiibtaa. Arrintaana runtiinu aad iyo aad baan uga digayaa oo waan ku celcelinaya arrintaa weliba.
Waay, arrimihii wadahadallada ee Soomaaliya iyo Somaliland, madaxweyne walba marka uu yimaado xaaladdaas way cusboonaataa. Dabcan 2 sano markuu joogana halkaasaa lasaga ilaabaa. Idinka maxaad ka tartaan oo iminka oo kale marka aad doorashada rabto inaad aaddo maxaad ku ololeysaa? Maxaan qabanaya tirahdaa markaad ololeynaysa, maadaama deegaanada inta badan ay amni yihiin oo aadan tegi karin?
Horta anigu
Ololahaaga muxuu yahay?
horta anu doorashada marka lay dooranayo dee Somaliland deegaankeeda laguma soo dhex doorto, dowladda federaalka aanu ka tirsanahay.
Maxaad ballan qaadaa laakiin oo odayaasha aad u sheegtaa?
Doorashadeeduna waxay ka soo baxdaay oo laygu doortaa caasimadda Soomaaliya Muqdisho ayaana lanagu soo doortaa aniyo intay la midka aba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odayaal laakiin iyo erga halkaa ka socda aad ku doortaan soo mahano codka.
Odayaasha ergadii dee waa kuwa ila joogan halkan iyaguna.
Waay, maxaad u sheegtaa laakiin oo aad ka wada hadashaan oo aad inaad qabanaysaan ama ololihiina maxaa lagugu dooran karaa?
Ajendahan meesha ku joogna, annagu ajendahan meesha ku joognaan u sheegnaa mar walba dadka na dooranaya, waayo dad fara badan, haa, dad fara badan ama bulsho fara badan oo reer Somaliland aa joogta koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda, ilaa Kismaayo, ilaa Baydhabo, ilaa meel aanay joogin bulshada reer Somaliland ee hasalaan ka soo jeeda Somaliland ma jirto.
Waay, waay, oo arrinta midowga inaad ka shaqeynaysaan oo waay. Waay, absolute.
Waxaanu u sheegnaa in ummadda Soomaaliya mid tahay, aanu uga nimid anagu shaqooyinkaygii, ehelkayagii, qaraabadayadii, meeshii aan ku dhalannay, u soo hilownay qarannimo Soomaaliyeed.
Soomaali, waay.
Marka waxaan u sheegnaa inaanu qarannimada Soomaaliyeed wax ka tarayno oonu Soomaali isku keenayno.
Marka ilaalin maa ku jirtaan oo ma ilaalinaysaan?
Arrintaasina arrin qarsoon maaha.
Dabcan waxaan rabaa inaan fahmo oo bulshadana aad u sheegto, ma kor baad ka ilaalinaysaan oo yacni inaan la kala tegin, ma kor baad ka ilaalinaysaan? Oo mar haddii wada hadalladii saan kuu sheegaba madaxweyne walba markuu yimaado bilowga un ay ku eg yihiin oo aynan sii socon, halkee wax ka qaldan yihiin?
Arrinta wadahadalladu waa arrin siyaasi ah.
Wax idinka wax idinka go'a ma aha, maha waay.
Labada laba annaga wax naga go'a maaha. Annaga arrinta wadahadallada wax naga go'a maaha. Waanad og tahay Marka miiska wadahadallada iskugu imanaya, shardiga ugu horeeya Somaliland ay dhigato waxaa ka mid ah dadka Somaliland ka soo jeeda koonfurta ama federaalka ka tirsani inaanay qayb ka noqon wadahadalkaasi. Sidaa darteed dowladda federaalka halkan joogtaana annaga nooguma yeedho wadahadalkaa marka horeba.
Maadaama ay qayb ka tahay
Haa, maadaama ay qayb ka tahay ama shardiyada la fulinaya ay ka mid tahay, dee qoladii aanu ka nimid ee Somalilandna marka horeba raalli kama aha. Laakiin waxa kaloonu annagu samaynaa, saan horeba kugu sheegay, talooyin baanu ka geysanaa annagu. Mar kastoo wafdi tegayo, mar kastoo madaxweyne yimaado federaalka, talooyin baanu ka geysanaa, ku caawinaa, ku darnaa, haa.
Maalmahan dambe nidaamka e-visaha ayaa ahaa mid ciriiri badan geliyey socdaalka dadka reer Somaliland ama deegaanadaasi u dhashay, oo qaarkood muuqaalo iska soo duubaan, baraha bulshada soo geliyaan inay la dhibtoonayaan nidaamka e-visa Somaliland, iyadoo lafteeda dhowr mar kastoo caqabado badan ugu yimaadeen, haddana markii u dambeysay xukuumadda ay tiri bal allaan ku daynaynaa arrintaasi bal inay hagaagto, oo wax ka qabashadeeda ay noqotay mid alle ay u tala saartaan. Halkaasi maxaa arrinkaasi oo wadahadal aad ka geysateen, mise nidaamkan saxsan oo dee dowladda federaalka awilba oo ay ku adkeynaysay isla xisaabtanka iyo dadka dalka imanaya ayaad leedahay waa uu saxan yahay oo hala raaco?
Horta markaad arrin ka hadlayso, cidda arrintaa wadda meesheedaa la isjoojiyaa. Arrinta e-fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ay hirgelisay, qaran ahaan anigu saan aaminsanahay waa arrin dee dowladeed, waana sidii la rabay in loo dhaqmo, oo dee waddan waliba system buu leeyahay runtii. Waanu arrintaa 100% waan ku taageersanahay, laakiin laakiin baa igu jirta, laakiin waxaan mar walba annagu ku talinaynaa haddaan nahay xildhibaanada ka soo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland, wax kasta oo dhibaya shacabka ama community-ga halkaa ku nool oo uga yimaada koonfurta Soomaaliya, arrintaasi waxay sii fogeynaysaa midowgii aanu joognay anagu meesha.
Waxaa laakiin daba socda oo iminka reer Somaliland gobollada waa ka hadlaysaa waana ka hadlaysaa
Wax kasta oo dhibaya, hadday e-visa tahay, hadday diyaarad la joojiye tahay, hadday markab cashuur lagu sii kordhiye tahay, haddii arrimo kale tahay, dhib kasta oo shacabka soo gaadha waxay sii fogeynaysaa isku soo dhowaanshihii iyo midowgii bay soo dhoweynaysaa.
midowgii iyo halkan waxaad u joogtay
Marka anu taa waxaan kula talin lahayn dowladda federaalka lafteedaan waxaan kula talinayaa inay arrimaha si gaara loo eego oo aan ku jiqsi lagaga dhigin.
si gaara in loo eego. Waxaa daba socda waxaa iminka daba socda taa waa dhaqan gashay sida muuqata inteeda badan, laakiin waxaa daba socota in dhammaadka sanadka markuu dhammaado wixii ka dambeeya sanadka cusub waxaa la leeyahay diyaaradihii toos in caasimadda ay u yimaadaan, oo diyaarad walbo international ah ama diyaaradaha caalami wadamada caalamka u gooshaya in Aadan Cadde ay kasoo degaan, markaasi gobollada sii aadaan. Arrintaasi iyadu maanay caqabad kale noqon doonin? Qarannimada iyo nidaamka waa saad sheegtay oo heekalka dowladnimo ayay ku jirtaa, laakiin taa lafteeda wax waddada kusoo jiro la filaya ayay ahayd, soo maha?
Arrintaasi markaynu diiradda si gaara u saarno, arrimahan iminka aan ka hadlayan carabka ugu dhiftay ay ka mid tahay. Haddii dowladda federaalku ay soo saarto amar ah in garoonnada Somaliland wax diyaarado caalami aanay tegin, taas macnaheedu waxay ka dhigan tahay 100% in shacabka deegaanada degan dhib loo geysanayo, dhib dhaqaale, dhib safar, dhib dhabaayeed, waxyaalo fara badan. 100% arrintaasi waxay sii labanlaabi doontaa fogaanshaha ay ummaddaasi sii fog tahay, waxaanay weliba sababi doontaa oon kuu sheegayaa weri Xasanow, beri dhoweyd markii MOU-ga ay saxeexday Somaliland iyo Etoobiya la saxeexatay, caqabado fara badan baa dhacay. Talooyinkaanu ka geysanay waxaa ka mid ah in aanu kula talinay maamulka dowladda federaalka, ummadda ayaan lagu darin Etoobiya. Waxay arrintaasi fududaynaysaa marka garoonnada Somaliland ay diyaaradu tegi waayaan in la xidho, dhammaan dadka reer Somaliland oo imikaba dad fara badan ay haystaan jinsiyadda in ay base ka dhigtaan Jigjiga Etoobiya.
Ethiopia socdaalkan halkaa u bato
Ha, garoonka Berbera Iyo garoonka Jigjiga, Hargeysa waxa u dhow garoonka Jigjiga. Berbera oo Somaliland ka tirsan oo dekada ugu weyn ku taalo, airportka ku yaala iyo airportka Jigjiga ku yaala, ka Jigjiga ku yaal baa Hargeysa u dhow. Simbali dadku si dhib yar bay uga dhoofayaan markaa Jigjiga.
Halkaa dhaqaalihiina halkaa u guuro.
Taasina waxay sii fogeynaysaa uun dhaqaalihin halkaa u guuro, dadku sii fogaadaan, wada hadalkii rajada laga qabay iyo midowgii iyo isku imaatinkii iyo walaaltinimadii inay meesha ka baxaan. Taana anu waan ka digayaa arrintaa, cid kastoo faraha kula jirta inay iska daysaa wanaagsan.
Gabagabadaan soo gaarnay maamulada Hirshabeelle iyo Jubbaland iyo Puntland, iyo inkastoo Puntland iyo Jubbaland iminka khilaafyo taagnaa oo dowladda federaalka kala dhexeeyo dowladda dhexe, waxaa jira lacago kab ah oo dowladda iyadu ay siisa, ma sanad la ma dhowr bil kadibba, xogteeda si fiican uma hayo, laakiin Somaliland iyadoo dhankeeda arrimahaas oo kabka dhaqaalaho kala wax ma lagu celiyaayo? Maxaad xooga ka haysaa?
Arrinta kabka miisaaniyadda dhaqaalaha ee caalamka ka yimaada waa arrin dee ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay.
Aad iyo aad.
Sida deyntaba looga wada cafiyey qofka Saylac jooga ilaa Raaskambooni, ayaa wixii dhaqaaliya nafciga yimaadana ay tahay in la wada gaadhsiiyo, maadaama 100% aan la kala tegin oo aan la kala guranin.
In loo qaybsado.
Dhaqaalahaasi inuu qof kastoo Soomaaliyeed xaq ula gaadho ayaa horta xaq u yahay. Ma garan karo inahan dambe lacagahaas inay gaadhaan, laakiin markii ugu dambeysay aanu dowladdii Farmaajo ee markii ay sii dhacaysay lacagihii ugu dambeeyey waxaa maaragtay khasnada ka saaray oo sii daayey ra'iisul wasaare Roble, oo arrintaas oo muddo xanibnayd. Laakiin iminka xukuumaddan cusub ee Xasan Sheekh intay jirto arrintaas meel ku dambeysay anu kama warhayo runtii.
Waay. Intaa wixii ka dambeysay kama warhaysid dabcan.
Arrintaa kama warhayaa inay helaan iyo inaanay helin kama warhayo.
Waay. Inay helaan in kale warkooda. Waay. Laakiin dadkaagii aad matalaysa waayo inaad arrinkaa baartiso ma qurux badnayn? Hadday caqabado jiraanna idinkoo xildhibaana ah aad u istaagtaan.
Runtii way fiican tahay, laakiin dee shacbiga reer Somaliland horta maba oga inay lacag uga timaado koonfurta. Cashuurtooda iyo waxooda iyo dhaqaalahooga iyagaa isku wata.
Isku filnaanshaystaa. Waay.
Waxaa laga yaabaa inay xukuumadu ka wada hadlaan, laakiin shacbiga shacbi ahaan inay arrintaa iyagu waxbaba ka ogeynba.
Doorashadii halkan aan lagu heshiinin iyadu iyo xaaladaha siyaasadeed ee jira, waa dabcan baarlamaankana waad joogtaayo, xilliyadii ugu dambeeyana waa la marayo, intaan wixii ka dambeeya baarlamaanka dhowr bil kadib waa uu xirmi doonaa. Doorasho toos oo iminka lagu heshiiyeyna mucaaradkii markaad eegto iyo dowladdii ma jirto. Arrintaa iyadu sidee wax kuula muuqdaan?
Arrintaasi anigu horta waxaan 100% taageersanahay xukuumadda federaalka ee iminka halkan ka jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku baaqay in dadka loo hogaamiyo oo lagu hirgeliyo doorashada, doorasho qof iyo coda oo madaxdu shacabku soo doorto.
Taasaad adigu la jirta.
Dastuurkana waa tii aanu ku qorno, dee waanu ka shaqeynayba already.
Waay.
Guddidii doorashada waa nagii sameynay, wax walba sameynay. Iminka sida aad ogtahay 25-ka December dowladuhu hoosaa lagu qabanayaa, gaar ahaan gobolka Banaadir. Marka anu mucaaradka waxaan soo jeedinayaa jaanis ha la siiyo madaxweynaha si loo qabto, si aynu rabshadan iyo qayladan iyo qaxarkanba uga baxno.
Waay.
Qof kastoo iminka dowlad goboleed jooga ama ka soo baxay dhibaatadii doorashadii dadbanayd, dhiil maxaan ku dhahay, dhibaatadeedii cid waliba way ogtahay iminka.
Waay. Janis hala siiyo, maxaad ula jeedaa janis hala siiyo?
Marka jaanis ha la siiyo. Waxaanu la jeedaa dowladahaas ha laynoo doorto, ilaan waddanka waxaynu dimuqraadiyad buu socdaa, ma ogtahay, oo lagu kala badbaadiyo, qof walba madaxdiisa isagaa dooranayo, codkiisa iyo ikhtiyaarkiisa ku dooranayo.
Waqtiga dhanka suuragal ma tahay inay waxaa dhan ka dhacaan?
In laga wada fadhiisto weeye, wax saa u sii fog maaha. Waa iyadoo dadka maaragtay u xanqaltaagaya inay madax u noqdaan dalka iyo cidda iminka joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh hormoodka u yahay si caadi oo loo wada fadhiisto, kow iyo laba lasla meel dhigo macne.
Hadday tagtana waqti lagu daraad leedahay muddo kordhin la sameeyo.
Si alla si ay u suurtagelaysa in la sameeyo, si alla si ay u suurtagelayso.
Waay. Adigu waa taageersan tahay
Anuna taageersanahay qof iyo codka.
muddo kordhin inay dhacdo si qof iyo codol loo aado?
Wixii lagu heshiiyo, haddii ummaddu ku heshiinayso maaragtay in muddo kordhin la sameeyo, wixii dalka iyo dadka iyo shacabka u dan ah in la yeelo wey, oo caqli lagu shaqeeyo.
Waay.
Waa saas.
Muddo kordhinta markaad eegto xilligii Farmaajo, caqabado badan ayaa ka yimid oo magaalada inay xabad ka dhacdo aada ogeed. Ma joogto marka adiga magaalada?
May, ma joogin markaa.
Waad maqlay.
Waan ka maqnaa.
Xildhibaanada cusub aad ka mid tahay iminka baarlamaanka.
Ha ha.
Laakiin dabcan miidiyaha waad kala socotay, soo maaha?
Aad iyo aad. Ha.
Marka muddo kordhin wax daba yaalla waad fahmi kartaa.
Muddo kordhin waxba ma daba yaalaan.
Haddii na heshiis jirin
Muddo kordhinta inuu heshiis ka horeeyo waan horta.
taasaa asal.
Taasaa asala. Cidda doonaysa inay xabad wax ku xalisana, cidday doonta ha ahaato, arrintaa runtii aad baan uga soo horjeedaa. Magaalada caasimadda ee nabadeedu maalinba maalinta soo kordhaysay, soo wanaagsanaanayso, cidda tilaa kursiga qori baan ku tegayaa, arrintaasi shacabka Banaadir jooga ama caasimadda jooga dan umaha, waxba uma aha. Muxuu xabad baabu dee sitaabe siduu u maamuli doonaa hadhow wax doorashada qof iyo codka hal ahaado.
Doorashada qof iyo codka hala aadaad leedahay. Degmadee lagaa dooran doonaa adiga maadaama Somaliland aadan aadi karin?
Degmada anu imika waxaan dee degan oo laga doortaan ka qaatay kaarhka codaynta iyo kaarhka niiradaba, waxaan ka qaatay degmada Howlwadaag.
Taasaad waxaad leedahay isku soo taagay aniga.
Taasaan isku soo taagaya, xaqna oon leeyahay inaan u tarto dadkaygana halkaan ku abaabuloon dowladaha hoose ka qayb qaatay.
Dadkaagana halkan ay joogaan halkan. Aad.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.